Habeen wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn ciidamo Danab ah oo ay dowladda Soomaaliya ay taageerto ayaa dhoolatus ciidan waxay ka sameeyeen banaanka magaalada Garowe. Siciid Deni iyo maamulkiisana arrintaasi si aad ah ayay isha kala socdaan, laakiin layaab ayay ku noqotay tallaabadaasi. Waxaan isla eegi doonaa dhaqdhaqaaqyadii iyo howlgalkii ay sameeyeen, iyadoo xaaladda Garowe ay tahay mid dhaqdhaqaaq ciidan ay ka socdaan oo ciidamo gaar ah oo booliis ah Siciid Deni ammaanka Garowe uu ku wareejiyey, sheegana in amniga deegaanada Puntland ayaga loogu dambeynayo. Sidoo kale wararkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa maanta baarlamaanka Soomaaliya fadeexad iyo ceeb weyn ayaa ka dhacday, iyadoo guddoomiye Aadan Madoobe uu hor istaag uu ku sameeyey waxyaabo badan oo dhaqankeena suuban ee diinta Islaamka saameynaya. Xildhibaano ayaa waxay lacag kusoo qaateen in ninkii nin kufsada lacag lagu ganaaxo oo diintu waxaysan qabin la sameeyo. Faahfaahin ayaa idinka hayaa qorshayaashaasi baarlamaanka gudihiisa ka bilowday. Degmada Wanlaweyn oo Shabeellaha Hoose ka tirsanna aabbo waayeel ah oo xanuunsan oo dhimirka la ayaa la gubay, iyadoo si arxan darra ah loo gubay. Dhacdadana si guud ummadda Soomaaliyeed ayaa siyaabooyin kala duwan kaga hadlay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Sabdi, Axad ayaa soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha 11aad sanadka 2025. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabeynaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Puntland ka socda, ciidanka dowladda ay taageerto dhoolatuska ay sameeyeen. Ciidanka lagu magacaabo Danab ee hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Tagar oo ay hadda taageerto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta dhoolatus ciidan oo ah mid aada u weyn waxay ka sameeyeen taliska Ligle oo ku yaala cirifka koonfureed ee magaalada Garowe. Dhammaan qoryihii iyo sidoo kale gaadiidkooda gaashaaman ee dagaalka ayay la soo baxeen ciidankan. Dhoolatus ciidan oo weyn oo ah mid roondaa iyo howlgal kooban ayay ka sameeyeen saldhigooda iyo sidoo kale aagga ku teedsan. Dhoolatuskan ciidan ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalka iyo Puntland hadalla xanaf leh ay isku marinayeen warbaahinta. Sidoo kale dhoolatuskan wuxuu yimid xilli go-aan amni laga soo saaray magaalada Garowe oo Siciid Deni dhankiisa uu hayay qorshahan oo ciidamo gaar ah oo booliis ah uu ku wareejiyey amniga Garowe. Kuwaasi ayaa laga amar qaadan doonaa sida uu sheegay, asiga xataa dib u habeen ayuu sheegay inuu ku sameyn doono staafkiisa. Laakiin ciidankan Danab, dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga ayaa dhowaan sheegay in ciidankan ay si toos ah ugu sugan yihiin deegaanada Puntland kana amar qaataan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, qarashaadka iyo mushaaraadka ku baxaya bil walbana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhiibto. Laakiin maamulka Puntland arrintaasi aada ayuu u diidan yahay oo waa difirsan yahay, waxayna ku tilmaamayaan in ciidankan ay jireen waqtiyo badan dowladda federaalka ah Soomaaliya aysan ka amar qaadan, deegaanada Puntlandna ciidan ka amar qaata federaalka aysan joogin, mushaaraadka, dhaqaalaha, tababarka iyo diyaarinta ciidankana Puntland ay hore waqti u gelisay, haddana ay yihiin ciidan gaar ah oo banaanka Garoowe degan. Ciidanka Danab iyo ciidanka BSF ta labadaba hadda waxaa taageerta dowladda federaalka, horena iyaga ayaa dagaalo waxay magaalooyinka Garoowe iyo Boosaaso ay kula galeen ciidamo ka tirsan Puntland, kuwa daraawiishta, kuwaasi waxay sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Siciid Deni iyo maamulkiisa hadda aada ayay u yaaban yihiin oo culeyska heesta ayaa ah in ciidankii Danab iyo ciidankii BSF ta labadaba dhanka dowladda ay jiraan oo mushaaraadkooda iyo sidoo kale wax walba ay u baahan yihiin ciidankaasi dowladda federaalka ah ay bixinayso. Siciid Deni waxyaabaha kale uu la fajacay ayaa ah amba uu ka cabsi qabo in ciidankan loo adeegsado arrimo siyaasadeed, haddii dowladdu ay ku amartana ay dhaqaaqaan oo meel allaale meeshii dowladdu ay farta ugu fiiqdo ay gaari karaan, oo yihiin ciidamo xoog leh oo saanadooda ay u dhammaystiran tahay. Puntlandna si xoog leh ayay ciidamadan aada uga baaqdin qabtaa oo ay ka cabsanaysaa. Siciidanina aada ayuu arrimahaasi uga feejigan yahay in ciidankan Danab ay si toos ah u taageerto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maanta dhoolatuska dad badan waxay ku micneynayaan in uu yahay mid bilow ah oo maalmaha soo aadan tallaabooyin kale ay qaadi doonaan. Dhinaca Puntland waxay ku mashquulsan tahay sidii loo kala furfuri lahaa ciidamadaasi. Maanta baarlamaanka Soomaaliya waxyaabo lala yaabay ayaa kasoo yeeray, iyadoo xildhibaano qaar ay waqti ku bixinayaan.
Sidii ummadda Soomaaliyeed loo horkeeni lahaa sharci ku saabsan in qofkii dhalinyaro ah uu dhalinyaraha amba qofkii rag ah in qofkii kale ee uu rabo uu la galmoon karo. Iyadoo arrintaasi guddoomiyaha Aadan Madoobe maanta uu aada u hor istaagay, waxyaabaha lala yaaba waxaa qayb ka ah in ninkii nin kufsada la ganaaxo oo lacag yar oo 500 oo shan Soomaali, halka qaarkood ay tibiyana xildhibaanada $500 laga qaado. Kufsiga arrimihiisa ayaa aada xoog loo saaray. Waxaad nala daawataan guddoomiye Aadan Madoobe oo maanta go-aan khatar ah qaatay, islamarkaana go-aankaasi wuxuu lid ku ahaa diinteena suuban ee Islaamka.
Sida xildhibaanada u sheegeen, walaalayaal, sharcigan hindisharciyaadka maanta na horyaalo horta arrin sahlan ma aha. Sideedii wixii islaamka xaramay oo manhiyaadka ah haddaan la caddaynin, waxyaalaha maaragtay yacni ay dembiyada iyo faaxishada ka socota haddaan la caddaynin, yacni dadkii ma buraarujin kartid, kama reebi kartid, lama sheegi karo. Arrimahan waxyaala markii jinsiyadda markii lasoo qaado, Soomaalida dareen bay qabtaa. Dareenkaas muxuu yahay? Soomaali kufsi horta agteeda ceebna waa ku yahay, dembina waa ku yahay. Zinada guud ahaan waa dembi Ilaahay xaramay weeye. Ilaahay azaaniyat wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa miyata jaldatin buu qur-aankiisa ku leeyahay. Qofka zaani kaas, weliba zaaniga oo zaanilmuxsinka maaha, zaanilmuxsinkana waa dilbi mutaysanaya in dhagax lagu dilo. Marka zinada oo maaragtay oo dadka raalli isku yihiin, yani marmar waa qarsoontaa, saas maaragtay dadka ma ogaan karaan. Saasay arrin maaragtay badana yani dembiyadeedii inta badan la heli karin. Laakiin kufsiga waxaa u dheer qof la dilay, jir ahaan loo dilay, haddana kufsina looga zinadiina looga daray wey. Marka walaalayaal, sharcigeena ma qabo, yani adduunyada qaara waxay khafiifinaysaa ama raalli ku tahay zinada qarsoon, zinada raalli isku yahay. Anaga agteena labadaba waa xaaraam. Zinada maaragtay raalli la isku yahay iyo midda kaleba waa xaaraam haddii la ogaado, ayadan ciqaabteeda ay leedahay. Middan kufsiga waxaan lala yaabay muddadan dambe Soomaaliya, waagii hore waxyaalahan ceebaalkan saa uma bannaan jirin. Aniga waxaan ka shakiyey, ma isgaarsiinta isku furantay oo gobolladii dhan la ismaqlaayay miya, mase dadkaa sii xumaaday, yacni daroogadii bilaayada nagu soo badatay? Maalin kasta waxaa la leeyahay unug yaraa la kufsaday, la dilay, yani qof gaangaari ha tahayn, qof gaangaari qofka damacayo aniga ma fahmi karo waxaas, cilmo sagiira la dilay laleeyahay, waana la kufsaday. Marka horta arrintaan waqti fiican ay ku soo aaday walaalayaal. Arrintan waxaa loo baahan yahay baarlamaankeena 11aad sharci ummaddan Soomaaliyeed ku badbaadayso, sharafteeda iyo maaragtay iyo ammaankeedii ku badbaadahayo, oo dembiyada fawaaxishada ah lagu mamnuucayo oo yani ciqaabteedii maaragtay meel la saarahayo inaan samayno. Diinta islaamka maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Diinta wax laga tagay ma jiraan, lagama xishoodo waxyaalaha xunxun sheegistooda iyo maaragtay dadka kamanhiyaadkooda fulintooda maaragtay ceeb ah maahin. Haddaan la sheegin see dadka ugu celin kartaa? Waa in la sheegaa fawaaxishada oo waxaas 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 waa xun yihiin, ha laga jooga in la yidhaahdo way saasa dadka maaragtay maahina waa ka aamusay, afka kama sheegay maaha. Waxyaalaha dadka ka dhalansanaya dhantaa maxay tahay? Waddamo anigu diin ahaan anigu isku mabda ahayn oo waxaa jira waxyaala aniga agteena dembi iyo fawaaxish ku ah, ayaga dhexdood ayaga isku bannaysteen oo arday ku dhaqmo. Marka waxay isleeyihiin dadka waxaan markii lasoo sheeg sheego baa wixii lasoo wada. Walaalayaal, agteena waxaa dembi iyo fawaaxish ku anigu waxaa la yidhahdo liwaadka, maalan liwaadka waxaa la yidhahdaa oo agteena ceeb iyo dembi ku ah. Rag baa rag wax ka dayaya baa la yidhi, adduunyada qaarkeed waa la iska ogol yahay. Gabar baa gabar wax ka dayaysaa la yidhi, waa adduun baa ogol. Aniga agteena dembi iyo fawaaxisho bay ku tahay arrintaas. Maaragtay waxyaalaha maaragtay inaan caddayno ummaddeena aan u caddayno maaragtay waxyaalahaas maa waxa meeshan loola jeedo. Waxaa loola jeedaa in ummadda Soomaaliyeed sharafteedii iyo diinteedii la ilaaliyo, fawaaxishda la samaynayo la mamnuuco, la jaaziyo, dadka tallaabo laga qaado, qofkii dembigaas galana ciqaabteed inuu mutaysto, dalka laga mamnuuco weeye waxaa loo jeeda. Horta sidaan inaan u fahnaa la rabaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Arrintan hadda wasiirka wuxuu noo sheegay in hata culummada soo arkeen. Waxaan rabnaa sida xildhibaanada soo jeediyeen guddigaan ku wareejinaynaa. Guddiga waxaan rabnaa in ay wax kasto maanta inta lagu soo jeediyey ama ayaga nafsakooda u arkaan, culummada la wadaagaan, ka soo baarandegaan arrinta faatiran oo lagu qanci karo wixii dhibaatada dalkan ka jiray oo fawaaxishada ahaa oo diinteenna mamnuuc ku ahaa oo bani aadamnimada mamnuuc ku ahaa oo ay ka soo baarandegeen inay golahan ku soo celiyaan. Marka walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Sharciga kalena waa qiibinay, kana guddiga ha lagu wareejiyo. Guddiga waxaan ka codsanaynaa, yani degdeg ma aha, si fiican aad ugu soo baraan degdeg diiniyan iyo maaragtay bani aadanimaba aad meel soo saarteen nagu soo celiya. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Codkaasi guddoomiye Aadan Madoobe ayuu ahaa. Gabagabadii wararkeena ayaa isla soo gaarnay. Maanta dhacdo xanuun badan ayaa ka dhacday banaanka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo aabbo waayeel ah oo dhimarka ka xanuunsan arrimo qabiil loo dilay. Markii hore aad ayaa loo garaacay, biyo ayaa lagu shubay, gacmaha iyo lugaha ayaa laisaga xiray. Sidii loo garaacayay markii dambe dhagxaan ayay bilaabeen in xubnihii maleeshiyada ahaa ee gacanta ku dhigay in ay madax kaga garaacaan, qaarna ay ku tuuriyeeyaan. Gabagabadii oodo amba sidoo kale geedo ay shideen oo dab xoog leh ay ku qabteen ayay ku dhex tuureen, wayna gubeen ugu dambeyntii, iyadoo dhacdaasi ay ahayd mid aada u xanuun badan oo guud ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ee jooga aada ay kaga xumaadeen. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu baaqay in si deg deg ah tallaabo ay u qaadaan oo xubnihii kaamirada ay qabatay ee ciidamada iyo sidoo kale dadkii kale ee aabbahan xanuunsanaa garaacay isugu jira in cadaalad la horkeeno. Walaweyn iyo sidoo kale meelo kale oo kamid ah Shabeellaha Hoose waxaa ka jira dilalka salka ku haya aanada qabiil, iyadoo si guud gobolada dhexe ee dalka muddooyinkii lasoo dhaafayna ay ka dhacayeen dhacdooyin xanuun badan oo dilal ku saabsan. Dhowaan waxaa la dilay hooyo caruur ay dhashay iyo sidoo kale dad kale oo waayeelo u badan. Wararkeenii caawa Ismaaciil waa naga intaa, nabadgelyo.